Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran channelkani iyo dadweynaha kaleba, waxaan ku wargelinaynaa in aan bilaabi doono casharo taxano ah, casharadaasi oo aan kaga hadlayno koorsada lagu magacaabo International Computer Driving Lessons, oo loogu talagalay in uu barto ruuxa kombyuutarka ugu horeyso, oo markuu kombyuutar ugu horeyso uu baranayo, waa koorsada ugu horeysa ee uu baranayo. Haddaba haddii aad dooneyso inaad koorsooyinkan ka faa-iideysato, channelka subscribe inoo saar si aad ula socoto casharada kale aan idiin soo wadno. Koorsadani ayaa waxaa lagu magacaabaa International Computer Driving Lessons, waxaana loo soo gaabiyaa ICDL. Waa koorso aada u weyn oo muhiim ah, muhiimna u ah ardayga bilowga markuu yahay oo kombyuutar baranayo. Ilaa casharadan uu koorsadan uu ka qaato ardayga mooye, haddii uu iskuulka dugsiga sare uu soo dhameeyo, jaamacad uma gudbi karo ilaa uu koorsadan uu barto. Marka adduunka kale markii laga baranayo waxaa loo yaqaanaa International Computer Driving Lessons, oo ICDL loo soo gaabiyo. Markii Yurub ardada joogta ay baranayaanna magacaas ayay qaadanaysaa oo European Computer Driving Lessons, ayadana waxaa loo soo gaabiyaa ACDL. Laakiin koorsadan waxaa la baranayo iyo casharada la qaadanayo waa isku mid. Koorsadan ayaan kusoo qaadi doonaa sagaal package oo kala duwan. Packageka ugu horeeya wuxuu noqonayaa introduction computer, oo introduction inaad qaadatid waa laga maarmaan. Introductionka wuxuu ka kooban yahay saddex cashar ayuu ka kooban yahay. Saddexdaas cashar oo 3 maalmood isku xigto aan soo gelin doono haddii Alla idmo. Casharka ku xigo waa window. Windowga asagana wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba cashar oo 7 maalmood isku xigto aan ayaduna soo gelin doono. Waxaa kaloo jiro cashar kale oo asagana MS Word. MS Wordka asagana waxaa ku qaadan doontaa, MS Wordkii ugu dambeeyey ayaan usoo bandhigi doonaa ardadeena ee ku xiran channelkan ee doonaya inay ka faa'iideystaan. Kuma ekeen doono ICDL keliya inaan halkan kasoo gudbino, barnaamijyo kaloo kala duwan ayaan soo gudbin doonaa. MS Wordkana wuxuu ka kooban yahay asaguna 15 cashar ayuu ka kooban yahay, oo ardayga aada iyo aada uga faa'iideysan doono. Sidoo kale MS Excel ayaan soo gudbin doonaa oo asagana 15 cashar ka kooban. Sidoo kale waxaad kaloo aad ku baran doontaan MS Access oo asagana 15 cashar ka kooban. Barnaamijyadan saddexda ah ee isku xigta waa barnaamijyo aada u waaweyn. Kan ayaa asaguna afareeya, asaguna 15 cashar ayuu ka kooban yahay. Markaas afartaas barnaamij waa barnaamijyo aada u waaweyn oo ardayga haddii min 15kaas cashar oo ka barto wax badan uu ka faa-iidi doono haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa ku baran doontaan barnaamijkan kale ee la yiraahdo asagana MS Publisher ayaa la yirahdaa. Asaga wuxuu ka koobnaan doonaa barnaamijkaas 7 cashar ayuu ka koobnaan doonaa, sida kuwaasoo kale 15 cashar ma ahan. Waxaa kaloo jira Photoshop oo asagana aad baran doontaan oo 12 cashar ka koobna. Internet iyo waxaad baran doontaan iyo email, email kastoo u shaqeeyo iyo internet kastoo u shaqeeyo, oo wax badan oo aada iyo aada u faa'iido badan aad ku baran doontaan, oo labada cashar markii laisku daro, labadooda markii laisku daro 13 cashar ayay ka koobmaan. Marka guud ahaan koorsadan waa koorso aada u weyn. Haddii aan dib u xisaabino, labadan waxay isku noqonayaan 10 cashar oo 10 maalmood ayaad ku baran kartaa. Kuwan hoose waa saddex, waa afar. Afartooda min 15ka waxay noqonayaan afar meel oo min 15 ah waa 60 cashar. 60 cashar 10kaas ku dar waa 70 cashar. 77 cashar markii Publisher lagu daro, 77 cashar Labada markii laisku daro waa 25 cashar. 77 cashar iyo 25 markii laisku daro waxay isku noqonayaan 102 cashar. Marka 102 maalmood ayaa ku baran kartaa. 102 maalmood markii la qeybiyo oo bil loo qeybiyo waa 3 bilood iyo weliba 12 beri. 3 bilood iyo 12 beri oo koorsadan aad ku fahamto si wanaagsan oo weligaa aadan u akhrisan aad ugu fahamto, waxa waaye fursad aada u weyn, aada u weyn oo aada iyo aada u qiimo badan weeyaan. Maanta haddii aan u galno cashirkeena ugu horeyso, waxaan ku qaadanaynaa introduction. Waxaan kaga hadlaynaa kombyuutarka hordhiciisa. Waa maxay kombyuutar? Marka ugu horeyso, kombyuutarka lagu sheegayo waa qalab electronic device. Deviceka waa qalab electronic ku shaqeynayo, operating under control. Macnaha wuxuu ku shaqeynayaa control ku shaqeynaya computerka in la control, qofkii oo ka shaqeynayay a controlayo, kaasoo sida loo sameeyey instruction ah, instructions qaabkii loo sameeyey ayaa ku controli kartaa. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay storage, meel wax lagu keydiyo leeyahay oo daatooyinka iyo wax alla wixii aad doontid aad ku keedinayso. Keedintaas waxay kuu sahlaysaa inaad dib oo computer u xasuusto oo dib aa usoo bixiso faylkii aan save gareeyey bishii heblaayo, sanadkii heblaayo, dib inuu u xasuusto faylkaas wuxuu doona ahaado, daatada waxay doonta ahaato. Memory oo leeyahay xasuusta, memorygana asagaa macnaha keenayo. Wuxuu soo xasuusanaya waa maxay? Waa daatada input aa ku samaysay, daatada aa gelisay oo dib u xasuusanayo. Ma fahant? Daatadaasoo dib oo uga shaqaysiinaya. Wuxuu soo saarayaa warbixin oo dib usoo saarayaa, asagoo ka fiirinayo warbixintaas storageka, meesha wax lagu keedinayo. Ma fahante? Marka kombyuutarka waa sidaas u shaqeeya. Waxyaabaha ugu waaweyn kombyuutarka uu ka kooban yahay waxa waaye hardware, waa qalab oo la taaban karo. Hardwareka waa maxay? Waa qalab la taaban karo. Monitorka kamida, keyboardka, waxyaabaha hortaada yaalo oo kombyuutarka uu ka kooban yahay waa qalab la taaban karo. Tan kale waa maxay? Waa qalab kale uu ka kooban yahay softwareka. Softwareka waa wax la arkayo oo keliya oo aan la taaban karin. Hardwareka computerka, hardwarekiisa, computer hardware collection waa qeybo kala duwan oo physical ah. Physical waxaa waaye wixii la arki karo oo la taaban kara la dhahaa. Qalab elementary oo qalab ahaan uu ka kooban yahay computer system sida uu samaysan yahay. Computer hardware, computerka hardwarekiisa waa physical oo qeybo qeybo kale ah. Waxaa kamid ahaa diskiga oo gudaha ku jiro, graphic card oo sawirada soo gudbiyo, sound card oo codka soo gudbiyo, memoryga oo xasuusta soo gudbiyo, motherboardka oo qeybta ugu weyn ah, chips oo motherboardka horkiisa ku yaalo iyo waxyaabo kale. Waxyaabahaas oo dhan waa hardwareka computerka gudihiisa ku jiro. Input device, qalabka wax lagu geliyo. Qalabka wax lagu geliyo computerka sidiisaba inaad wax geliso oo kasoo bixiso mooyaane si kale ma jiraan. Waxyaabaha wax lagu geliyo waxaa kamid a marka keyboardka oo qoraalka ah, qoraalada lagu geliyaa. Numeric keypad asagana waa qeyb oo keyboardka kamida oo nambarada lagu geliyo. Pointing device waa mouseka, mouseka waaye, calaamadan mouseka waaye. Remote control, computerada qaarkood remote ay leeyihiin, laakiin remotekan sidaa naqaano waxaa loo isticmaalaa screenada loo isticmaalaa oo telefishinada. Joystick waxaa la dhahaa bahal kale oo computer lagu dhijiyo oo gameka lagu ciyaaro. Touch, computerada qaarkood touch ay leeyihiin. Scanner, scannerka input waaye, sawirada iyo waraaqaha lagu geliyaa computerka. Graphics table, bahal kaloo graphics lagu sameeyo oo gacanta a wax ku design garan karto waaye oo computerka aa ka dhex arkeysid. Microphone, codka lagu geliyaa, inaa cod geliso computerka daarabtid waa sidaas. Digital camera, sawirada lagu geliyaa. Web camera, video caadi oo markaas ka duubeyso oo in laga arka aad rabtid computer dhexdiisa ayaa lagu geliyaa. Lead pens, lead pens waa qalin yar oo sida mouseka kale u shaqeynayo, kaas oo asagana computerka sida macnaha waxa u shaqeeyaa mouseka oo kale, sida mouseka oo kale wax loogu geliyaa. Waxyaabihii aan soo qaadanay oo lambar qabaan waa kana: number one waa keyboard, waa kaasa. Number two waa mouse, sawirkiisana kor kugu dhegan yahay. Number three waa microphone. Si ay isugu xigaan waa input Device, qalabka wax lagu wada geliyo kombyuutarka inaa wax gelisa hadaa rabtid. Kombyuutarka wuxuu kaloo leeyahay central processing unit, CPU. CPU-ga waa qeybta weyn ee kombyuutarka ama qeybta dhexe ee gudaha ku jirto. Xogta dhan ee kombyuutarka ayuu ku shaqeeyaa iyo kombyuutarka speedkiisa. Inaad kombyuutar speed ku samaysa hadaa rabtid ayuu markaasi ku shaqeynayaa. Waxaa kaloo jirto qeyb kale oo la yidhaha output device. Output deviceka waa qeybta wax looga soo saaro kombyuutarka. Kombyuutarka inaa wax soo bixiso oo banaanka aa keento hadaa rabtid, output device ayuu leeyahay. Output deviceka wuu ballaaran yahay. Marka waxaa kamid a monitor kamid a monitorka ama waxaa kamid a screenka. Monitor iyo screen waa isku mid. Waa qeybta qoraalka soo saarto oo muraayad la-aanteeda waxba ma arki lahayn kombyuutarka haduu muraayad lahayn. Mida kale, muraayad hadaa kombyuutar ka furto oo kombyuutar muraayadaas aad ka furto, kombyuutar kale aad ku xirto, wixii kombyuutarkan ku jiray le aa ku jiro, macnaha isma bedelayo. CPU waa qeybta hoose, screenka waa aragtida bis, aragtida keliya soo gudbinaysa. Waxaa kaloo output device kamid a printing. Output device waxaa kamid ah Output device waxaa kaloo kamid a printerka kamid a. Printerkana wuxuu soo saaraa daabacad. Inaa wax daabacad hadaa rabtid, printer la-aanteed waxa uma daabici kartid. Computerka wax la daabacayo output device aa soo saarayo. Qeybta kale ee outputka waxaa kamid a speakerka. Speakerkana wuxuu soo saaraa codka. Codka computer ku jiro inaad dhegeysatid hadaa rabtid, speaker la-aantiis ma soo saari kartid. Sidoo kale qalab fara badan oo output ayaa jira. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey, subscribe inoo saara channelka, like hanaga ilmaamin. Mahadsanid.